Dowladnimadanadu waa dowladnimo weli dhismo ku jirta, aan weli dhammaystirin. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan oo naga dhiman oo weli aan dhammaystirin baa jira. Number one waxaa u ah federalismki. Federalismki aan qaadanay waa ogtihiinoo meel intaan isugu nimid oo Soomaali shirweyne loo qabtay, federaalka aan qaadanayna waa federaal noocee ah, meel looga wada hadlay ama looga heshiiyey ma jirto. Federalismku waa federalism aan ku qaadanay duruuf iyo xaalad deg dega aan ku qaadanay waay. Adduunkuna federaal hal uniforma ma jiro. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa sidii loo dhutiyo ayaa loo, sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadku waa aragtay qofka sinta ka jabo siduu u dhutiyo iyo qofka canqawa ka jabo siduu u dhutiyo isku dhutin ma aha. Adduunyadana sidaas oo kaleeta cid walba duruufteeda iyo xaaladeeda ayada ay u taalo, dalkeeda iyo mujtamaceeda u samaysan yahay ayaa federaalka ay qaadatay nooceeda u yahay. Annaguna dadka ku duruuf ma nihin, ku waaqacna ma nihin. Saa daraaddeed waxay ahayd inaan intaan fadhiisanno oo shirweyne la qabto, war horta federaalka aan u baahannahay noociisa muxuu yahay in isweydiiyo, in la yidhaahdo dowladda dhexe maxay awoodo yeelanaysaa, dowlad goboleedyadu muxuu awoodo yeelanayaa, see waxa noqonayaa in isweydiiye ahayd. Markaas baa marka federaalkanaga uu dhammaystirmi karaa. Markaas baa federaalka aan qaadanayna iyo qaabkiisi iyo weyga uu noqonaya uu kala caddaanaya. Anugu marka waxaan isleeyahay number one dhinaca dowlad dhisidda iyo siyaasadda waxaa u horeeya arrinta federalismki inaan dhammaystiro awoodihii, resourcekii, wax alla wixii maxkamadaha xataa say u kala qaybsamayaan, ciidanku xataa siduu kala noqonaya ma cadda oo federaalka ah ma cadda, ciidanka booliska, ciidanka maxaa dowladda dhexe leedahay, maxaa midka leedahay, ma kala cadda. Waa number one. Number two waa arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland haddaysan saldhigan ayadana sidaas si la mid ah.
Si gaaran mudana ugu iman doonaa arrinta Somaliland.
Laakiin qodob iigu jiro waay.
Qodob kugu jira, haye, go ahead.
Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa arrinta dastuurkii dhamaystirkiisa waay. Dastuurku ma dhammaystirmayo haddaan federaalka laga heshiin. Dastuurku ma dhammaystirmayo haddaan arrinta Somaliland aysan meel fuulin ama qaab kale aysan u fuulin, ma dhammaystirmayo. Ayadana waa qodob kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo arrinta ku saabsan siyaasadda iyo dowlad dhisidda qayb weyn ka gelaysa. Qodobka kale oo tiir kale oo saddexaad wuxuu yahay waa arrinta dhaqaalaha. Dhaqaalaha hadda anagu dal burburayaan nahay, infrastructurekiisii ama maaragtay binyadiisii taxtiga ahayd ay baaba'day. Dekadiyaha burburay, wadooyinkiyaa burburay, warshadiyaha, wax walba oo waxaa burburay infrastructure ah oo dalka u lahaa oo idin ayaa burburay. Sidaasi la mid ah burburkaas ku dhacay dhaqaalaha dalka wuxuu sababay shaqo la'aan baahsan ayuu sababay. Oo maanta dadka Soomaaliyeed haddaanan Ilaahay ka sokow iyo afarta shilin ee looga soo diro dibadaha oo ayagoo mahadsan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda jira ay soo diraan aysan ahayn, waxaan isleeyahay waa la is cuni lahaa ayaan isleeyahay. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed in 60% ay dakhligooda uu ka hooseeyo khadka oo fakriga inuu ka hooseeyo ayaad dareemi kartaa. Waa arrin aad u xanuun badan runtii, aad u xanuun badan waaye. Waxaad ogtihiin in dhalinta Soomaaliyeed oo ah dadka ugu tiro badan mujtamaca Soomaaliyeed maanta ay shaqo la'aan baahsan ay haysato ayaad ogtihiin oo dareemi kartaan. Weliba ayagoo ay jiraan dhalin aad u tiro badan oo dibadaha iyo gudahaba jaamacadaha ku jira ka soo baxay oo maanta shaqo la'aan ay hayso. Waxaasoo dhan marka waa arrimaha u baahan in priority la siiyo. Ani marka waxyaabaha aan priority-ga siin doono dhinaca dhaqaalaha waa infrastructure in wax laga qabto iyo arrinta shaqaalaha iyo maaragtay faqriga lala diriro. Arrinta faqriga runtii waa arrin aad u xanuun badan. Waxaad ogtihiin Sayidina Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi hadduu faqriga ahaan lahaa qof waan dili lahaa. Macnaha faqriga iyo dhibka uu leeyahay daraaddeed. Faqriga waa midka qofka ku kalifo qof inuu dilo, faqriga waa midka qof ku kalifo inuu wax xado, faqriga waa mid qof ku kalifo wax kasta oo xun inuu sameeyo ku kalifo waayo. Maxaa yeelay carruurtii adiga aad dhashay u baahan oo meelaa wax oo keenta aysan jirin waa arrin aad u xanuun badan. Ay suurtagal tahay in wax kasta oo xanuun iyo dhib ah oo aadan samayseen oo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo wanaaggaaga aysan u cunamin inaad samayso ay suurtagal tahay. Waxa kugu xambaarayana waa faqrigaas iyo dhibaatadaas badan. Qodobka afaraad oo tiirka afaraad waa arrinta social service oo ah In shacabka Soomaaliyeed waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo wax alla waxay adeeg ay u baahan yihiin loo helo. Dowladnimadu waxay runtii dowlad ku tahay dowladdu markay bulshadeeda iyo shacabkeeda ay service iyo adeeg ay u celinayso. Haddii kale dee waxaad dheer tahay qofka kale waxaad dheer tahay malaha. Dowladdan maaragtay qofku dowlad shacabkeeda aysan waxbarasho ka rajaynayn oo caafimaad ka rajaynayn oo aysan biyo ka rajaynayn oo aysan adeeg ka rajaynayn, dee shacabkii waxay dheer tahay iyo wax looga heebaystaa iyo waxay karaamo iyo sharaf ku leedahay ma laha. Taas macnaheeda ma aha waxaasoo dhan inay bilaash noqonayaan ama bilaash yihiin. Annagu dee waxaa noo soo hormartay dowlad military ah ama kacaan ah oo aad u xoog badan oo wax walba bilaash ka dhigaysaa noo soo hormartay. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan waxbarashadii oo dhan in bilaash noqoto, caafimaadkii oo dhan bilaash noqoto, laakiin dowladdu waxay awoodi kartaa in sectorka privateka ay xoog ay geliso oo asaga uu noqdo midka maaragtay adeegaas oo dhan bixin kara. Dowladduna sidaas la mid ah mid adeeg kaloo parallel ah sectorkaas privateka ah inay bixiso, maadaama ayada aysan wada dabooli karin baahidii shacabka oo dhan aysan wada dabooli karin. Sectorkaas privateka ah oo gudbinaya ama dhiibaya adeegaasna dowladdu waa in ay ayadana u samaysaa maaragtay mashaariic tiro badan oo xoog badan ay u abuurtaa si ay adeegaas ayadana, waana sida hadda dunida casriga ah ay u shaqayso in dowladdu qayb ka mid ah adeegana ay dhiibto, qaybta kalena private sectorka ay xoojiso si adeegaas bulshada Soomaaliyeed u dhiibo. Aniga nin bahda waxbarashada ka soo jeedaan, adeegyada kale iyo dhinacyada kalena runtii waa ogaal badana. Tusaale ahaan, inta da'da waxbarashada gaartay baahi waxbarasho qabta ee shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 2.5 milyan ayaa lagu qiyaasaa. 2.5 milyan maanta inta waxbarasho fursad waxbarasho haysato 28% waa. 72% oo 2.5 milyan barkaas ka mid ah fursad waxbarasho ma haystaan. Xataa 28%-iga fursad waxbarashada haysata, waxbarashada ay haystaan waa waxbarasho private oo lacag lagu dhigto. Ee waxbarasho public oo aan lacag ahayn inta haysataa aad ay u yaryihiin ama maba jiraan. Tirada intaa la eg marka oo 2 milyan iyo ziyaadada ku dhow ee aan fursad waxbarasho haysan halkee aadayaan? In isweydiina waayo da'dii waxbarashadana ku jira. Intooda badan waxaan shaki ku jirin kooxaha nabadiidka inay ka faa'iidaysan karaan. Intooda badan waxaan shaki ku jirin inay kuwa badda isku tuuray ee naftooda haligay ay yihiin, ee tahriibka dunida dacaladeeda dhan u daadsan iyo dacdarada iyo rafaadka qaar badan oo ka midana ay badda ku la'deen oo ku baaba'een ayaa maaragtay suurtagal. Intaas waxaa dheer, haddii xataa waxbarasho waayeen shaqo ma haystaan. Haddii xataa waxbarasho waayeen shaqo ma haystaan, oo niman xoogsadayaal oo meel walba shaqo iyo warshado ay ka xoogsadaan ay haystaan ma jirto. Caafimaadkiina waa lamid. Maanta dunida lagu jiro oo casriga ah oo qarniga 21aad in hooyo Soomaaliyeed tuuladii ay deganeed iyo meeshii deganeed inta ay ku weysay meel ay ku dhasho, inta la soo qaaday dhex ku dhimato ama dhex ku foolato, waa xanuun aad iyo aad u weyn oo qof kastoo Soomaali ah xanuujinaya. Tiirka ugu dambeeyo oo barnaamijkayga siyaasadeed waa tiirka arrimaha dibadda. Dabcan annaga ma nihin dal dunida ka go'an. Adduunyadii oo dhan hadda waaba soo koobanto, hal tuulay isku noqotay oo cawlamada adduunka hal tuulo ayuu ka dhigay. Waxaan nahay dal meel aad iyo aad istiraatiijiga dunida uga yaala. Saa daraaddeed annana dunida waa u baahan nahay, duniduna interest tiro badan ay naga leedahay. Baahida dadka u qabno waxay ka bilaabanaysaa deriska naga. Dadka ayagana interestiga naga qabo wuxuu ka bilaabanayaa deriska naga. Ceebna ma aha inaa adigana national interest leedahay, dalka kalena uu national interest leeyahay, ceeb ma aha. Sida annagaba ummaddu ugu baahan tahay, ummaddu ayagana waa noogu baahan tahay. Laakiin baahidaasa waxay u baahan tahay, ay rabtaa inaan annaga la nimaano siyaasad arrimadeedeed isku miisaami karto oo aan national interestiganagii anaga aan lahayna aan luminaynin, dadka kale national interestigoodiina aan threat ku ahayn oon khatar ku ahayn. Dal aan noo baahnayn ma jiro, dal aan annaga u baahnayn ma jirto. Laakiin dalalka baahida u kala qabnana waa kala weyn tahay.
Baahida aan dal u kala qabnana waa kala weyn tahay, baahida ayay noo kala qabaanna waa kala weyn tahay. Tusaale ahaan, hadduu jiro dad 2000 oo kilomitir aan xuduud leenahay iyo dal aan xuduud leenahay 200 oo kilomitir aan xuduud leenahay, dee baahida aan labadaas dal u kala qabnahay waa noo kala weyn tahay, iyo waxa dhexdeena yaalla oo maaragtay ama dhexdeena ooli kara aaday u kala baaxad weyn tahay. Waxay waxaasoo dhan marka u baahan tahay siyaasad hufan, runtii si qoto dheer looga fikiray, oo baahida annaga qabno iyo baahida ummadda noo qabto isku miisaami karta ayay nooga baahan tahay. Anigu siyaasaddeeda arrimo dabadeedna waxay ku dhisnaan doontaa, insha Allahu tacaala, siyaasad kow hormarinaysa national interestiga dalkanaga oo aan national interest kale aan hormarinaynin. Labo, siyaasad degan oo diblomaasiye xasiloon iyo wada hadal iyo wada xaajood iyo inaan la faragelin dalba dalka kaleeto ee maaragtay arrimihiisa gudaha ku dhisan. Iyo saddex, siyaasad ilaa xad ka fog conflict iyo maaragtay iyo dagaal oo zero maaragtay conflict noqon karta.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.